Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Fu'aad iyo 5 TV oo si toos ah aad nooga daawanaysaan stuudiyaheena aanu ku leenahay magaalada Nairobi ee xarunta dalkan Kenya. Waa barnaamijkii ugu horreeyey oo si toos ah aada uga daawanaysaan stuudiyaheena. Waxaanu ku eegeynaa arrinta ku saabsan Soomaalida Geeska Afrika, xaaladahooda siyaasadda iyo isbedelada siyaasadeed guud sida ay u saameyn karaan. Barnaamijka caawa waxaan ku martiqaaday mudane Faarax Macalin Dawaara oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalkan Kenya, islamarkaana xildhibaan kasoo noqday dalkan, aadna ula socda siyaasadaha guud ee geeska, gaar ahaan kuwa Soomaalida aadka u saameynaya. Mudane, soo dhawaaw. Anagoo dhowr qodob ka hadli doona arrinta Soomaaliya iyo Kenya waan u iman doonaa. Haddii aan ku hormaro arrinta ku saabsan Etoobiya, sidaan ogsoonahay, Abiy Axmed xisbi la yiraahdo PP ayuu ku dhawaaqay dhowaan, kaasi oo khadka ka saaray xisbiga EPRDF oo ay ku mideysnaayeen afar qowmiyadood oo Amxaarada, Oromada, Tigreega iyo qabaa'ilada koonfurta. Qowmiyado kalena aysan wax matalaada ku haysan oo Soomaalida ay ka mid yihiin. Xisbiga hadda la sameeyey dhammaan waa lagu midoobay marka laga reebo xisbiga Tigreega oo sheegay inaysan diyaar u ahayn inay ku biiraan. Sababtuna wuxuu ku sheegay ma cadda qodobada ku qeexan xisbiga iyo waxa iyaga ay doonayaan. Arrintaas markaan fiirino siday u socoto iyo deegaankii oo madaxweyne uu ka yahay Mustaf muddo sanad iyo 5 bilood ah, ma isleedahay maamulkiisa, iyadoo ay jiraan carqalado iyo dhibaatooyin gudaha ka haysta, mucaarado fara badan, wuu la jaan qaadi karaa tan Addis Ababa ka socota?
Wallaahi, jaanqaad keli ula jaan qaadi kara maaha, wuu saameeyey gebigeedaba.
Waa garta.
Mustafa, khayr Allaha siiya, waxa weeyaan dad yar oo anigu aan siyaasadda Soomaalidu, mise Etoobiya ha ahaato, mise Kenya, mise Soomaaliya, mise meelo badan oo kale, Jibuuti ha ahaato, dad yar oo fikiraya weeyaan oo aad meel fog wax ka fiirinaya. Xisbigii hore oo jiray EPRDF wuxuu ahaa xisbi ay iska leeyihiin nimanka Tigreed ah. Ha iska lahaadaane, afar qowmiyad bay dheheen. Afartan qowmiyad ayaa xalaal ahoo first class citizens ah. Yacni dadka meeshii ay Yahuudda iskugu yeeri tiri shacbullah almukhtaar camal yay isgaarsiiyeen. Kuwan kalena waa soo raac bay dheheen oo yarin yarun iyaga ha mathalaan. Marka Soomaalida kuma jirin, Cafarta kuma jirin, Benishangul kuma jirin, Gambeelada kuma jirin, Gumus kuma jirin, kulli qowmiyadaha kaloo dhan kuma jirin. Runtii yasma meesha ugu hooseysay bay ahayd in lagu xisaabtamo la yirahda Tigrey ay tiraahdo Meles oo hubka uu helay iyo xoolaha uu helay iyo hantida uu helay iyo dadaalkii jebistii uu jebiyey dargigii Mangistu kulli uu Soomaaliya ka helay, inuu saa u quursado Soomaalida waxay ahayd arrin aada u qiima maaragtay naxdin leh. Annagana aan Soomaali, ninka Soomaaliga, shakhsiga Soomaaliga oo damiir kale oo danqanayana ayn muddo dheer ka bixi doonin midda ayada. Maanta xisbigii waxaa la hagaajiyey Prosperity Party, nidaamkii laga rabay markii hore, kow, in miiska lasoo wada fiirsay oo 10-ka qowmiyadood oo dhanbo, macal Sidaamo oo hadda heleen, iyagana heleen charterkooda heleen inay qowmiyad yihiin, inay miiska soo fariistaan oo isku xaqa yihiin oo keliya ay ku kala badan yihiin xubnooyinka iyada oo loo tixraacaya populationka. Anu waxaan ahaa dadka aaminsan Soomaalidu haddii tirakoob rasmi la sameeyo inay hataa qowmiyadda labaad noqon karaan. Horta qowmiyadda Amxaara la oran jiray waxay ahayd, Amxaaranimada waxay ahayd status symbol, meel ma aragtay sare. Luqadda haddaad taqaana, Kristaan aad tahay, Orthodox aad tahay, ood Amxaarna iskugu yeerto oo identitygaada lagaa wareejiyo, magaca lagaa wareejiyo, inay ay ahayd wax lagu tartamay ahayd beriga hore. Waxaana Soomaalida iyo dadka Muslimiinta iyo kuwa kale aanan ka ahayn. Marka dad fara badan oo Orome ah, niman Cushitic, Hamitic oo afkooda weliba Soomaalida aanan ka fogeyn sida laygu sheegay aniga, oo Agaw la dhah, oo ilaa 10 milyan gaarayaan, wixii oo dhanba horta waxaa laqay Amxaaradaa laqeen. Maanta markii la kala bixiyo oo qowmiyad kasta ay xaqeeda raadsato, ay tiraahda meeshan dan unbaa i geysa mooye, jecel igama aheena, dhalashadeydii iyo nasabadeydii aan dib ugu noqonaya, Amxaarada inay noqon doonaan qowmiyadda saddexaad.
Waa garta.
Oo Soomaalida qowmiyadda labaad noqon doonta. Soomaalidana markii ay kuwan laqayeen qowmiyadaha kale, Soomaalidana burbur baa ku dhacay markii Axmed Gurey uu dhintay oo kadib laga adkaaday muslimiintii, inay kala cararaan sife ay caqiidadooda iyo noloshooda u badbaadsadaan. In badanna kiristaannimo lagu qasbay oo kiristaan noqdeenna waa jiraan. Waxay kala galeen niman Silte la dhahaa, Guraage, Oromada, nimankan Wallo lagu yiraahdo oo hadda Amxaara isku sheegaan oo kulligood magacyaha muslimiinta haystaan. Amxaara maaha nimanka, kulli Oromo iyo waxa weeyaan Soomaali weeyaan, dadkii hore weeyaan.
Waa garta.
Marka horta anigu waxaan jeclaan lahaa in ay dhacdo tirakoobka intaanan la samaynin, xibnihii si loogu qaybin lahaa oo qowmiyad kasta population har ay ugu qaadan lahayd. Anoo aaminsan Soomaalida inay qowmiyadda labaad noqon lahayd. Kaba soo tag bahate inay Soomaalida tiradii la siiyey markii hore ee yareed, inay miiska soo fariistaan oo iyagii iyo Tigreeda iyo Oromada iyo Amxaarada iyo isku darajo noqdaanna, waa faa'iido weyn oo Prosperity Party ay keenayso. Waxaa intaa ka sii ballaaran in Mustafa uu ka goos qabsaday in axsaabtii goboladii qowmiyadihii ay haysteen la burburiyo. Waad fahamtay soo ma? Oo markii dambe qowmiyadihii oo dhan ay mowqifkiisii ay iyagana kusoo walaaloobeen, oo centerka Itoobiyana ay ogolaatay in PP da NATO marka, Prosperity Partyga ay ku qabayso chapterkeedii Somali State la oran doono Somali Prosperity Party, kuwa Canfartana Party, kuwa Amxaaradana Amxaara Prosperity Party. Marka Prosperity Party ay revolutionkii mase qowmiyadihii iyo stateyadii awoodoodii sidii hore ay ahaanayso, laakiin centerkana laga wada muuqdo oo kulli cadkeeda la qaybsanayo. Durbadiiba anaga hadda inaad ogteen kala moogay, saddex wasiir bay Soomaalida ku leedahay dowladda hadda, three ministers, oo weliba kuwa critical ay ku jiraan oo ay ka mid tahay, maxay ahayd, finance oo Axmed Shide u haysto.
Wasaaradda maaliyadda.
Marka haddaad aad aniga weydiiso, Mustafa taa keli kumuusan ekaanin. Wuxuu Soomaalinimadii buu soo saaray. Berigii hore way ka cabsan hataa Somali State inay iskugu yeeraan. Waqti Cabdiyeli magacii Soomaalida in la qariyaa la isku dayey, laakiin wuu soo baxay xidigii shanta ah oo Soomaalidana uu ku jiraa doorbaxay calankooda. Ileen lagama tegi karo ninka ku yidhaahdo aspirationkaadii iyo hamigaadii iyo, maxay ahayd, hiigsigaadii yaan soo koobayaa. Waxay noqonaysaa un sidii Amxaaradii dadka wada laqday hadda ka hor oo, maxay ahayd, nasabadoodii maaragtay ka wareejisay. Annaga taa way noo ilaashan tahay oo aad buu ilaaliyey.
Good.
Mustafa waa nin mufakir ah. Markaan saa ku leeyahayna runtii aqoon fiican baan anigaan u leeyahay, nin dhalinyare haweenna waan filayaa inuu ka sameeyo mustaqbalka Soomaalida. Marka ayaa ku imaatay Soomaalidii, ninkii meel foghiis horta wadankii oo daqdi ku jiray oo habeen kasta 200, 300 oo qof la dili jiray marka la doono, hadda xor buu noqday. Xorriyadda markay ay si lama filaan ku imaatay iyadoo fara badanna, cilado badan bay la imaanaysaa. Waa la is qabsanayaa, dad baa isila dildilayaa inta ceenka xorriyadda, xorriyatul qowl iyo xorriyatul fikr iyo xorriyadda socodka iyo xorriyadda maaragtay nin kasta khayraadkiisa soo saaran lahaa iyo mushtariga iyo wixii oo dhan baa hadda furfurnay oo monopoliska oo dhan baa la sii daayay. Marka dadkii baa iska qabsanaya oo labada qoloo meel isla yara deganeed waxaa la arkaa war iga durqay kaama durqay ceenkan oo kale intaa laidin soo dejiyey. Waxaas waa iska caadi, dabiici weeyaan, wayna soo dhammaan doontaa. Mar dhow waxay ogaan doonaan in noloshooda kulli ay isku wada xiran tahay. Dhibkaas dhibaatooyinkaana xal baa loo heli doonaa. Asagii dad fara badan oo eliitkii hore oo Itoobiyaanka, Soomaalida Etoobiya ku nooleed, oo dadkii aqoonta lahaa wax soo bartay oo dhanba, waxaa lagu daali jiray wuxuu ahaa in kabaqaad loo noqdo nimanka Tigreeda oo kana siib kana saar, kana laga qaaday kana lagu bedelay, kana laga qaaday kana lagu bedelay, kuwan unbaa la daba socon jiray. Mucmistariga waddanka ka socdana generaalada Tigreeda sameynaysay. Lacagtii laga soo diray centerka oo Jigjiga la geeyana meesha u badanta iyaga dib ugu noqon jirtay. Waad fahamtay sooma?
Si fiican.
Marka waxaa dad badan ba waxay isku dayayaan Tigreedii meesha maadaama ay ka baxday Oromadii in inta lala qabsado. Mustafa nooga qaad meeshan iyo kan ceenkan oo kale iyo waxaas oo kale oo fara badan ba iska jirta. Bedelkii intii Soomaali ahaan loo xisaabtamo, hamigii la fogeyey sida Etoobiya loo qabsan lahaa falkeeda la qaban lahaa, oo wasaaradaha oo dhan baa la geli lahaa, oo militariga la geli lahaa, oo ciidamada booliista la geli lahaa, oo afarta gees oo wadanka intii la furay bicmushtari ahaan loo geli lahaa, looga shaqaysan lahaa, oo qowmiyadda NATO xooggeeda iyo maskaxdeeda wax maaragtay la iska celin karo loo barbardhigi kara ma aha. Marka full potential realization lagu sameyn lahaa, Jigjigaa la isku haystaa oo lagu isku dhex wareegeysanaya iyaga dhexdoodii.
Waad gartay sooma? Taa horta ciladeeda ay leedahay. Mustafana isaga fikrad ahaan iyo xisaabtan ahaan iyo tallaabo qaad ahaan kulliba meel sare u jooga, laakiin waa la dhibaya, hoosta aad baa looga dhibaya. Waxaan aaminsanahay muddo dhow ka dhow Inuu ka bixi doono.
Inuu ka bixi doono. Okay. Sidaa ogsoonahay, dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday doorasho inay dalka ka dhici doonta. Ilaa dhowr xisbi Soomaali ayaa jira iska diiwaangeliyay Addis Ababa. Axsaabta isdiiwaan geliya waxaa kamid ah ONLF oo taageero xoogan ku haysata gudaha deegaanka Soomaalida. Dhowr marna barnaamijyo ay ku qabatay la arkay sida dadka ay ugu soo baxayeen, meelo badanna booqasho ku tagtay. Ma is leedahay in loolan adag uu deegaanka ka dhici doono oo u dhexayn doona xisbiga dowladda iyo axsaabtan kale oo ONLF hadda ma aragtay ay ugu cadcaddahay?
ONLF horta waxay leedahay taariikh cusmo u baahan oon caadi ahayn oo baal dahabi ku qoran.
Waa garta.
Way soo halgameen, way soo dagaalameen, wax badan bay soo qabteen. Magaca ONLF anu hadda ka hor mar hadda 20 iyo dhowr sano laga joogo ayaan anigii ka doodnay admiraalka Maxamed Cumar Cusmaan.
Waa garta.
Fikraddii markii iyada ahayd aan ana runtii la qaatay waxay ahayd, haddaan dhahna Soomaali Galbeed, waxay noqonaysaa Soomaaliya oo dhul ballaarsan sameynaysa. Waa midii uu ku dooday Mengistu, uu ku doodahay ninka la oran jiray Haile Selassie, oo Etoobiya baa lagu soo duulo, Soomaaliya baa qabsan rabtaa bay. Laakiin marka la dhaho Ogaden, maadaama magacan uu muddo dheer jiray oo loo yiqiinay Ogaden region, Soomaaliya inay degan tahayna la wada ogyahay, waxay fududaanaysaa liberation movement oo Ogaden, iyada oo saameynayso dhul magaciisa iyo taariikhdiisaba adduunka ka baxsan. Laakiin waxaan isku ogeyn waxaa weeyaan markii guusha la gaaro in maaragtay magaca la bedelo siyaasad ahaan. Magacii Ogaden haddana siyaasad ahaan ma haysan kartid. Beriga waan xasuustaa, wax kale muusan, wuxuu yidhi hataa aan samayno waxa la yidhahdo Ciise Gurgure Liberation Movement. Hadda anaa ku sheegi Uu yidhahdo Liibaan iyo Daawa iyagana aan liberation movement samayno.
Ha, ha.
Marka afar shan liberation movement oo Soomaaliya oo dagaalamayso haba noqotaba. Waxaa Ciise Gurgure marka la yidhahdo, Soomaali noo imaata baa lama oranayo, dhulka iyagaa iskale. Way degan yihiin, isku dhul bayna degan yihiin, Darnabi agaarkeeda iyagaa degan. Daawa iyo Liibaan iyo kullina Soomaali baa degan. Laakiin maanta markii laga gudbay halgankii hubeysnaa oo halgan siyaasad dib loogu soo noqday, heshiiskii waxaan isku afgaranay waxay ahayd magaca in la bedelo oo magac Soomaaliyeed lagu midoobo. Haddii maanta magacii Soomaaliyeed intii aanan la tixgelinin xisbi siyaasi oo Ogaadeen ku qoran la yiraahdo, waxa weeyaan cid kale intaanan la gaarin, hataa kuwa dada ugu xiga ayaa iyagana aanan yeelin. Jid waa qoy Absame isku yihiin iyo kuwa kuumado isku yihiin, mid kastoo dhanba halka qofka kaa yeeri marka. Dadkii as dhasheenna waa la wada garanaya oo Ogaadeenka ow iyo Ogaadeen baa la oran jiray, saas isku xigtaan, cid isku xigta malaha. Adigii Sheekhaashi ahayd oo reer Qudub ahayd oo reer Diina Xaaji iyo reer Samatar ahaa, haddii maanta xisbi aad hagaajisan la yirahdo reer Diina Xaaji, reer Samatar waa walaalkan xisbiga hagaajiya, waan kula biiran amay dhahay? Kuma oranaya.
Waa garta.
Kooda hagaajisanaan iyagana la yidhaahdo reer Samatar. Markuu keligii magaciisa la baxayo, muxuu isu maleeyay buu oranaya. Soomaalida qab bay leedahay. Nin kuu soo biiraya ma laha marka
Laakiin ONLF markay yidhaahdaan waxay ula jeedaan Ogaadeen dhulkii, yani inaysan qabiilka ula jeedin oo kale.
Dhulkii wuu fara badnaa horta. Dhulka Ogaadeen la oran jiray, Hawd baa jiray, reserve area baa jiray, Ogaadeen baa jiray.
Dhul badanaa soo ziyaaday.
Dhul badan baa jira.
Waa fiday.
Maxay ahayd meeshan la yidhaahdo Liibaan iyo Daawa iyo Ogaadeen lama oran jiray berigii hore. Horta xisaabo badan baa jira. Xisaabo badan baa jira. Marka maxaad ooga markaad rabta wadan aad ka soo baxday gumaysi iyo dhib iyo qaxar aad ka soo baxday, ummadii inaad aruurso isku keenta loo baahan yahay. Wax kala firaariya maxaad u raadsan? Ila magac uu kala firaarin karaa, dadkii uu kala diri karaa, dadkii uu kala diri karaa. Marka lagama yeelayo. Laakiin hadday iyaga waxaa la yidhi nin kasta meesha uu dhumay ayuu mooday ciddi reerkii. Anigu waana garab baan u ahaa, anigu gudoomiye xigeenka baarlamaanka ee maalinta la doortay.
Laakiin hadda mathalan safaradii Faarax aan kaa dhexgalay, safaro badan ee deegaanka ku mareen, dhul fara badan oo waxay tageen qabaa'ilada kale oo aan Ogaadeen degin oo deegaanka ah oo ay soo booqdeen oo weliba aad loogu soo dhaweeyey oo ma garatay oo gobolka City uu ka mid yahay.
Waxaadan adiga oon ku cuntamaynin waxaa yidhi Soomaalida see rabtay wax iska dhadhaxta.
Nin kasta sida uu markaa istuso yuu iska dhahdhaanay, waana loo ogol yahay oo xisbi Ogaadeen laan ogol yahay. Lagama ogolo nin Ciise ma yeelayo inuu ku biiro xisbi la yidhaahdo Ogaadeen magartaalkay Ogaadeen party, political party ma yeelayo. Waad fahamtay sooma? Marka dhibin bay keeni.
Laakiin golo dhexaa jiro oo dad kale ay ku jiraan.
Madaxda hadda waaweyn kulli waan Ogaadeen, madaxda waaweyn oo dadkan waa oo hadda markii maalin doorashada la sameeyey wixii weynaa oo dhan muhiimka waan Ogaadeen. Weliba anaa laakiin mid baan ku hayaa, waxaan waa xorriyad. Anigu horta waana lef garab baan u ahaa. Dhibaatooyinka iga soo gaartay iyo dagaalka la igu qaaday iyo meelaha la ila marin, Ilaah baa sheegi kara. Inaan noolahayna hata xagga Ilaah baan ka nool, xaggooda kama noolaada. Tigrada mar hore ay ku talageen inay dilaan, laakiin tan uma arko inay xal u tahay ummadda Soomaaliyeed. Ninkii ku xisaabtamo inuu ku doodo oo ku howlgalo oo uu natiijo maaragtay fiican ku gaara iyo faa'iido ku gaara wax ka sokeeya magaca Soomaalida, waxa weeyaan khasaaran buu markaa iyada ula kulmaya.
Waa gartay.
Laakiin nin kasta meeshii uu u dhumay buu cidda mooday, soo ma? Aan waxaan ku hayaa xorriyaddii baa iska jirta. Ninkii mooday in ONLF maaragtay uu xisbi noqonayo oo bahalkii uu xoog ku yeelanayo, be my guest. Hortaa ban waxaad ka heshana waxbaa iga siin. You get my point?
Waa gartay.
Waxaad ka heshana waxbaa iga siin. Waxaa naxdin leh oo la yaab leh qoyska Soomaaliya ugu weynaa oo Soomaaliya nuskeed ku dhow haduusan dhaheenba. Mogta markuu qofku uu laf yar yahay oo dad yar maaragtay aqaliyiin ay yihiin oo in maaragtay waa inay sheegaan baa loo baahan yahay, sifa loo yidhaahdo nimankan aqaliyiinta waxooda ha loo ogolaado. Waa garsama, laakiin adoo laf weyn oo intaa tiro la eg oo Kenya ugu badan Soomaalida degan oo Jubbaland Soomaalida degan ugu badan.
Ma laha ayadee tiro koob saxa, laakiin oo arrintaas ku saabsan oo inay ugu badan yihiin meelaha aad sheegayso.
Hadda way tahay waa Waa la ogyahay, anagaa og populationka, waad garanaysaa, Gaars iyo Wajeer nuskeeda kulli wax degan waa iyaga. Horta aan kuu sheegay marka qabaa'il la yidhaahdo Ogaadeen iyo Garre iyo Degoodi la yidhahdo inay ka badan yihiin iyo Soomaalida kale joogaan Waad ogtahay.
Ta Jubbalandna. Waa garta. Waa garta.
Jubbaland waa sidiisa lamid hor. Ileen dadkii Jubbalandka lagu sheegayo dadkii waa la ogsoon yahay, wax jira waa la ogyahay. Laga gurguur, dagaalo dhacday, wax kasta dhacday oo meelo kale la kala degay, laakiin Laakiin
Taa waa la isku haystaa. Dad badanoo waxaan aragnay oo exactly iyagana dhahay un annagaa ugu badan, iyaguna tiro ma hayaan, tanna saa oo lamid tahay.
Warheedha, Soomaali waxay doontay iska sheegataa, aan kuu sheegay waa shoorkood, anaa kuu sheegay. Haddaad ugu tiraa shaqaal baa u badan.
Iyagu laakiin markay meelaha fadhiyaan waxaa laga yaabaa inay saa yidhaahdaan, dooda inay
Magaca hooseba waxaad ka doonayso. Ma garta halkii
Mawduuca saas halkaasaad ka soo qaad.
Adigaaba fara badan, cudud baad leedahay, wax kastaa lagu ogol yahay, maxaad magaca hoose ka doonayso?
Waa gartay.
Maxay ku deeqi lahaday Soomaalinimada?
Very good, okay.
Waad i fahamtay?
Hadda waan isku soo dhahnay.
Ha, Soomaalinimada waxay ku deeqi lahaday. Horta arrimaha waa caynkaas oo kale. Marka horta tan iyadana waa un laga jaahil bixi doonaa un jidkii laga dhumay habeen maalin baa loo noqdaa.
Waa garta.
Way iska hagaagi doontaa. Mustafana ha hagaajista isaga Soomaaliya Prosperity Partygiisa, iyagana waa in lafa hagaajistaa.
Hala tartamo.
Hala tartamo.
6 bilaa doorashadii ka dhiman.
6 bilaa kaarta doorashada aragno ninkii maaragtay
Laakiin mheshimiwa, sidaan ogsoonahay annaga adigu nin ONLF aad u kambeyn garay, aad weliba xilli waxaad warbaahinta ka hadli jirtay aad u yaraayeen dad ku dhiirada inay ONLF ka hadlaan.
Maya. U yaraayeen ma aha.
Maba jirin.
Ayaga oo aan horta moogi hal nin oo siyaasi oo mise Kenyaan mise Ethiopia mise Soomaaliya oo ka hadli karay ma jirin.
Waa garta.
Way wada cabsanayeen kulligood. Nin kasta hoostu ka fiirinaya oo Tigreedaasa maaragtay loo qosqoslaya oo maaragtay loo sacbiynayo oo damiirkii iyo meheradii iyo qabkii Soomaalida dhan buu burbarbariga.
Si fiican.
Waad fahamtay sooma?
Si fiican.
Soomaali horta waa gacal ugeesi, waa gacal hee ugeesi. Kuwii shalay aan hadli karin yalarka maanta inay la dagaalamaan aniga way dhahaan ogaadinkii baad reerkii baad yaad boqongoysay. Ma jirto, ma jirto, ma boqongoyn. Wanaagga Soomaali iyo iyaga ka kow yihiin, anigii baa meel fog in lay Soomaali gaartana waan rab, laakiin wax weel ka hooseeya kaa ninkii wax ku doono waxaad ka heshay waxbaa iga sii maanleh.
Mar kale soo dhawaada meel waliba oo aad joogtaan. Qaybtii labaad ee barnaamijka Fu'aad iyo 5 TV ayaan u gudagalaynaa oo marti uu noogu yahay Faarax Macalin Dawaara, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, isla markaana xubin baarlamaanka Kenya ka tirsan ahaa. Mar kale soo dhawaaw. Mudane, sidaa ogsoonahay Soomaaliya arrinteeda
Waxaan ka hadlaynay federaalkii.
Waxaa jiro Isqabqabsigan federaalka ku saabsan arrinta Galmudug, iyadana oo Xaaf oo xildhibaano ku dhawaaqaya, Ahlu Sunna oo sheegeen in doorashada aysan ku faraxsanayn oo ay leeyihiin dowladdii ayaa gacanta ku musharaxiin Deni iyo madaxweyneyaasha Deni iyo Axmedoobe oo Boosaaso shir aad ku qabtay dowladda ay dhaleeceyn u jeediyeen. Waxyaalahaas oo dhan ma isleedahay fahanka isla shaqaynta dowladdii dhexe iyo federaalka waa la laayahay? Marka dib aan ugu laabano ilaa dowladdii Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, hadda oo Farmaajo la joogo, weli isfahankii federaalka waxaad moodaa qolo un mar walba group inay dhinac dhinac isku aadayaan oo isfahankii dowladda eedda laisku labada dhinac la isdhaafsanayo.
Horta jahli badanna wuu jiraa oo nidaamka federalismka su u shaqeeye oo ay Soomaalida fahamsaneen.
Waa garta.
Waxaa la yaab leh, Soomaalidu adduunka oo dhan bay ku firiirsan yihiin. Yurubkay ku nool yihiin, Maraykan bay ku nool yihiin, Canada bay ku leeyihiin, ku nool yihiin. Way garanayaan su federalism u shaqeeyo. Waxay ku nool yihiin Australia oo states ah. Waxaan Soomaaliya hadda ay maamul goboleedyada ay kula xisaabtamahayaan centerkii Xamar ahayd, adduunka meelay ka jirta malaha.
Waa garta.
Waad gartay sooma? In lagala tashado foreign policyga wadanka iyo domestic policyga iyo ninkii maalgashi kusoo sameynaya oo dekedaha iyo hawada iyo ceenka in maamullo goboleed ay gacanta ku hayaan.
Si fiican. Si fiican.
In nin maamulka ka socday hadda California, ee governorka California intuu ka soo boodo un, maxay ahayd, Maraykan mise Los Angeles, LA intuu mise San Francisco intuu ka soo boodo, ma tegi karo wadan kale oo madaxweyne wadan kale lama kulmi karo asagoon wadanka dowladiisa idin ka haysanin.
Si fiican.
Maba la kulmi karaba. Marka horta wax aanan jirin adduunkii ina iyaga ay iska dhaadhiciyaan nidaamkii sidii horta 4.5 ka NATO waxaa keentay niman Tigree baa keeneen. Gobolada NATO intay dhan yihiin oo dhanbo oo mid kasta badda haysto, mid kastana xadlala Ethiopia, TPLF baa keentay, Meles wiil dadkiisa baa keeneen. Nidaamka loogu talagalay in Soomaaliya lagu kala gooyo, lagu kala burburiyo ahayd ku talagalkooda.
Waa garta.
Federalism oo iskiisa keliya ah waa xalaal, wuuna fiican yahay, anigana waan taageersanahay. Oo Kenyada baan rabnaa in anaga ay maaragtay countiga dhaqaalaha loo sii kordhiyo, laakiin waxaa weeyaan domestic, waxaa weeyaan waa economic devolution. Waa in wixii centerka laga siiyey xagga ay ku isticmaalayaan iyo wixii iyaga ay ka soo saaran karaan ka baxsan khayraadka dabiiciga oo qaranka uu leeyahay. Dekada hadda Kismaayo, mahalkii Mombasa, waxaa ka soo baxa governorka Mombasa gacanta kuma hayo, wax ilaah intuu koogi malaha. Airportka Mombasa oo Moi International Airport shaqo kuma laha dowladda Mombasa ka dhisan. Centerkii Nairobi baa ku leh.
Waa garta.
Waad fahamtay sooma? Trainka waa sidiisa lamid ah. Waxyaabo badan baa jira oo ay inay la fahma loo baahan yahay, ma fahamsana iyagi. Marka markuu nin intuu meel soo istaago, "Anigu dowlad yar baan ahay, waxaa ninkan doonaan la heshiin, meeshan doonaan xoole u raadsan," ay leeyihiin, waa qof aanan u qalmin hataa inuu ka noqdo MCA mise councilor oo ka noqdo dowlad hoose, munishibia oo councilor ka noqdo, oo ma qalmin qofkaasi.
Waa garta.
Laakiin gobol buu hay buu kuleeyahay, maamul goboleed baan ahay oo gobol baan haystaa oo meeshan doonaan la tegay aniga. Aqoon male, cilmi male, they've never been to school. Jahilkii baa iska farabatay iyo mujrimnimadii oo lagu feejignaaday oo maaragtay lagu ila adag yahay. Hadda Cajmaan iyo maxay ahayd
Shaariqa.
Shaariqe iyo kuwa yaryarke Ha intay imaadaan miyay isku dayi karaan inay la heshiiyaan dowlad kale la heshiiyaan?
Abu Dhabi, Dubai.
Lama heshiin karaan dowlad kale. Markay Dubay ay isku dayi inay intay imaatay ay qabsato meelaha NATO, Abudabi weeyaan horta, Dubay maaha dowladda weyneed, waa meesha Abudabi joogtaa, Imaaraadka weeyaan. Ma aha Dubay, ma aha wax imaanaysa, waa Imaaraadki weeyaan.
Toddobada yacnaa.
Toddobadii oo system oo halkoo system baa maalgelin markay oo Imaaraadka meel ay isku lama xisaabtami karaan meel hoose.
Imaaraadka isku
Gobol maamul goboleed lama xisaabtami karaan. Marka qarannimadii markaad kusoo duusho qaranka, dhiig iyo dhidid iyo dhibaato iyo geeri yuu ka imaadaa. State formation is very bloody. State formations oo dhan ba adduunka malaayiin qof baa ku dhimataa.
Waa garta.
Statekii marka haddaa isku daydo inaad adi qoonda qoonda aad samayso, oo hadda maanta Bavarianska ay isku dayaan inay Jarmalka ay wuxuusan ogeen dowladdii Bonn aan ogeyn iyaga inay sameeyaan. Waad aragtay hadda markay isku dayeen nimankii Catalonia, Spain ay isku dayeen, waa xiran yihiin.
Waa xiran yihiin, kulligood waa xiran yihiin kulli. Aniga waxyaabaha aan ku dhaliilaya matalan Farmaajo iyo dowladdiisa aan ku dhaliilaya waxaa weeyaan, war nimankan tallaabo adag ha laga qaado. Qurxan waa jahli. Ummaddii baa waddo xun baa yaa la hagaajinaya, wadankii baa la kala dirahaya, tuugo lasoo karaystay baa la kala dirahayaan oo jahlina u hayo. Marka to the extent inay iyaga ay integrity state maalka maxay ahayd, territorial integrity ee Soomaalida uu solid ahaado, they need to be firm with these guys.
Iyaga laakiin waxay ku andacoonayaan maamul goboleedyada ay leeyihiin xaqii aan ku lahayn dowladda dhexe kama helayno oo Sidaasaan u mucaaradayna.
Waa domestic. Waa domestic. Aniga hadda Mombasa hadduu xaqi uu ka lahaa uu ka waayay Nairobi, ma mucaarad buu tegi oo ma Tanzania buu tegi mise Uganda buu tegi, Soomaaliya buu tegi oo dhihi waan ka soo horjeedaa? Maya, system baa jira. Inkastoo wadankiiba uusan caga dhigan oo sidii loo burburiyo oo inta laiskugu tegay Soomaaliya dhulka lala galay oo Soomaaliya inta loo soo wada kiraystay oo lasoo hubeeyey oo Ethiopia laga soo hubeeyey, Tigray soo hubaystay, oo hadda weli wax xataa yabiman aan jirin oo laakiin waxyaabahaas oo kale waxyaaba ma wanaagsano. Yani wanaag iyo xumaan way dhaaftay taa. Waa qarankii oo doonaysa inaad burburiso. Tallaabooyin adag baa laga qaadaa waxaas oo kale. Okay, taa xagga iga dhig.
Arrintii waxaan rabaa inaan
Ummadda Soomaaliyeed way ka tashan doontaa, way ka tashan doontaa, si adag bay uga tashan doontaa weli. Siyaabo aanan welina soo marin iyo haggaadha haggaadha ay mari doontaa marka dambe. Maxaa dhe markaad ummad hor istaagto nolosheedii oo adiga mafia ahaan mise gangster ahaan aad hor istaagto, intaad koox yar sheegato, waxaa weeyaan marka dambe in lagugu duulo oo maaragtay you have to be threat waa in la eliminate garaya. There's no difference between them and Al-Shabaab dadka laynayso. Ninka hadda intuu Kismaayo mise Galmudug intuu qabsada mise uu ku dhaha Garowe kama soo degi kartiin idinka, oo dhaha aniga intaan aan sameeyey, difference ay leeyihin iyaga Al-Shabaab ma jirto.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan hadda usoo gudubna arrin kale oo taagan iyadana oo maalimaha warbaahinta aad uga hadlayeen dhowrkii maalin. Dhiibistii Qalbi Dhagax aad bay warar kala duwan uga soo baxayaan. Labadii waroo ugu dambeeyey, Cabdi Xaashi oo aqalka sare guddoomiyaha u ah iyo Sanbaloolshe oo markii Qalbi Dhagax la dhiibayay taliyaha nabad sugidda ahaa, warbaahintuu la hadlay, wuxuu si cad u sheegay in qeyb uu ku lahaa dhiibistii Qalbi Dhagax markii loo dhiibay Etoobiya. Waxaa dadka uu ka dalbaday in la cafiyo qeybtiisa, laakiin waxa uu yidhi anigu waxaan ku lahaa qabashada Qalbi Dhagax iyo hayntiisa, laakiin inaan dal kale u dhiibo, wuxuu yidhi madaxdii iga sarreysay ayaa dhibto, oo ula jeeday madaxweynaha iyo xukuumadda oo sida uu sheegay. Marka arrintaas ma tahay wax oo cad oo Qalbi Dhagax dhiibistiisii uu Sanbaloolshe dhinac isaga tuuray?
Itoobiyaanka, nabad sugidda Itoobiyaanka waxay soo saareen niman fara badan oo Soomaali ahaa oo madax ka ahaa nabad sugidda Itoobiyaanka u shaqeynay, korneela, mijara, kabtana, janana inay ahaayeen, yani jaajusin Soomaali ah oo dowladda Soomaaliya ka mid ahaa oo wasiirro ahaayeen oo saraakiil ahaayeen. Sanbaloolshe kuwaas buu ka mid ahaa dadkii lagu soo Itoobiyaanka ay soo qoreen. Marka horta nin Tigree buu iska ahaa asaga, nin asaga Tigree yuu iska ahaa. Hadda maantana way ishayaan asaga iyo nimanka dowladda, maxay ahayd, nabadii nool. Anigu Soomaalidu inta aan ka bartay intii uun dhaqdhaqaaqa uu socday oon isku dayeynay inay wax sharaf leh ay Soomaaliya, calal aqal Soomaaliya la badbaadiyo, dad baa jira aan mise muqaawamadii ka mid ahaa oon Asmaro isku baranay, inta isku baranay, meel kasta isku baranay, wadani rasmi ahaa oo xalaal ahaa. Waxaa ka mid Cabdi Xaashi, aqalka sare ninka guddoomiyihiisa. Waxaa ka mid Maxamed Cabdi Yuusuf, wadani ahaa, xaddaaf.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa Cumar Xaashi, ninkii la oran jiray oo ku shahiiday, maxay ahayd, Beledweyne. Waxaa ka mid ahaa Jaamac Yare, Jaamac Axmed Qaalib, waad garan sooma. Rag badan oo ceenkaasoo kalaa jiray. Haddaad i weydiiso Cabdi Xaashi wuxuu ku hadlay iyo Sanbaloolsha, midna jaajuus Tigree u shaqeeyuu ahaa. Waad gartay sooma?
Caddaynteeda laakiin taa ma hayno soomaha waa un.
Waaba soo qoray, Tigreeda soo qortay, wax kastana way ahaydba. War Soomaali inkaar baa ku dhacday. Soomaali inkaar baa ku dhacday. Khaa'inkii wadanka baabiinayay baa soo istaagaya. Aniga haddii aad iga weydiiso Qalbidhaxa dhiibistiisii arrintaa iyada ah, Cabdi Xaashi saddex jeer baa aniga wareystay. Saddexda jeer hadalkiisa waxaa kamuusan bedelin.
Oo arrinta Qalbi Dhagax.
Oo arrinta Qalbi Dhagax.
Ay, muxuu ku yidhi?
Wuxuu igu yiri Sanbaloolshaa noo yimid, wuxuu naga dhaadhicay Qalbi Dhagax inuu rabo inuu Etoobiya uu la heshiiyo, laakiin uusan jecleen inuu maro Soomaalida iyo gobolka Soomaalida, waxyaaba caynkaas oo kale oo ay khataro badan ay jirta. Waana run oo kuwan hadda lagu leeyahay Ahlusunna Waljamaaca iyo Al-Shabaabba markay arkaan dadkii oo laf way dilayeen, way laynayeen, ilaa iyagana waa murtaziqiin ah lagu adeegto oo Tigreeda u shaqayn jireen iyo wixii lamidka ali hal maal oo dhanba. Maxaa Tigreeda iyo bahalkii Imaaraadka iyo dadkan kale oo dhanba waxaan wax isku wada xirxirnaa bay ahayd in markaa uu doonaya isaga in la dhiibo. Mid haddaad i weydiiso, waan labadooda hadday noqoto, waxaan aaminayaa aniga ninka la dhahaa Cabdixaashi hadalka ka soo baxay. Mid haddaad i weydiiso oo kale, laakiin fallaari gilgilasho kaagama go'do. The buck stops with the Somali government. Dhiibistii Qalbi Dhagax waa qasab in ay Farmaajo iyo Khayre ay raaligelin ka bixiyaan una sheegaan Soomaaliya, Soomaalida meel alle meelay joogto dhanbo dhibkasuu ku dhacay. Maxaa dhe dowladda iyagaa matalaya, dowladda waa madaxweyne iyo prime minister. Midda kale oo aan maxay ahayd iyadana aan sinaba looga gaban karin oo anigu aan hadda ka hor iri, adigoo i wareysanaysa aan iri Khayri iyo Farmaajo, haddii arrintan sidan hadda ay tahay ee kusoo baxday kusoo caddaato, khayn wadannimada meesha ku dhammaanaysay bay ka bilaabeen. Maxaa dhe in nin Soomaali oo sargaal ahaa oo soo halgamay oo soo dagaalamay intii la qabta la dhiibo, waxa nin isku dayey khaayin kastoo dhan baa yaana taa samaynin oo la shaqayn jiray Tigreeda bahalka iyo Etoobiya la shaqayn jiray. Ayagana waxaa weeye dadka lagu soo geliyey naca Etoobiya. Farmaajo waxaa lagu soo doortay Etoobiya inuu ka xoreeyo Soomaaliya, Tigray inuu ka xoreeyo lagu soo doortay berigi hore. Midda laakiin la yaab kale oo iyadana in xisaabteeda si fiican loo imaaday, anugu Farmaajo toos buu igu yiri, wuxuu iga sheegay, wuxuu yidhaahday waana la siray buu yiri, waxaana siray buu yiri ninka la yidhaahda Sanbaloolshe, tabinkan hadduu Cabdixaashi sheegay oo kale.
Sir oo yani
Wuuna siray oo wuxuuna yiri ninkan asagaa tegi raba oo basaboor Ethiopian oo asaga uu ku sawiran yahay wax kastoo dhanba inoo keeno, yiri waa kan ninkan basaboorkiisa wax kasta wuu xanuunsanayaa, waana la heshiisay Ethiopia, asagana inuu tago rabaa uu la heshiiyo oo xagga uu tago gudaha tago, laakiin hadduu meeshan dhexda sii maro dad fara badan oo ku dhex jira Cabdi Iley iyo maxay ahay nimankii Ahlusunna Waljamaaca iyo Al-Shabaab waxaasayto ayaa dilaya. Marka anigu igudbiya oo ixsaan ii falo oo nimankaas iga aan ka dhuldaara, waa wuxuu si yar ekaan kara. Maxaa dhawaa la face dhiibta marka horteed oo Tigrada heshiis bay la gashay, intay kula heshiinaysay wadahadal baa u socday. Waa way u ekaan kartaa, laakiin Cabdi Xaashi wuxuu yidhi midii iseegtay aniga inaan dhahay ii keen Qalbi Dhagaxa, afkiisa intaa iga yidhahda isaga. Marka nin xabis ku jiro oo laga soo qabtay Galmudug oo haddana inta la keenay, say ku seegtayba way seegtay, laakiin fallaar gilgilasho kaagama go'do. Ninka la yidhaahda magaciisii dowladdii Nolol iyo Nabad oo maaragtay Farmaajo waa qasab in ay ka jidbaxaan ummadda Soomaaliyeed ku saabsan arrinta qabashadii iyo wareejinta Qalbi Dhagax. Midda kale oo iyadana xisaabtankeeda ay leedahay oo qasab ay noqonaysa in admission la sameeyo, laga raaligeliyo ummadda Soomaaliyeed, lana sheega see u dhacday, ilaan runtu dadka ma disha, way ka naxisaa mooye. Waxa weeyaan golaha wasiiraha markay dhaheen ay ONLF ay ku tilmaameen inay tahay urur argixisay, waad garsama taana iyadana waxay leedahay arrin oo fallaar gilgilasho kaagama go'de. Sanbaloolshe wuxuu yahay waynu naqaanaa, Cabdi Xaashi wuxuu yahay waynu naqaanaa. Labadooda isku kaan qabsato, we prefer to trust Cabdi Xaashi, ma garata halkii guddoomiyaha inaan trust garayna iyo caynka, laakiin iyagana waxbaa sheegay. Haddana wixii way sii socotay, waa kii la yiri haddana maxay ahayd ONLF waa argixisa la yiri. Waad garta soma, waa argixisa la yiri oo brobio hadalkii ereyadii uu sheegay Gabre uu ku hadlay uu yidhaahday waa terrorist organization, inay golaha wasiiraha Soomaaliya ay ku dhawaaqaan dhibkeeday leedahay. Wax fara badan oo aniga runtii aan ku taageero maxay ahayd Nabad iyo Nolol oo aan u arko wadaninimo iyo si kastaba haddii loo eego in ay dhaamaan kuwii hore, dhaamaan kuwa hadda doonaya wax inay qaataan waa jirtaa.
Maxay ku dhaamaan?
Waxay ku dhamaan sharaftii bay soo celiyeen, Imaaraadkii bay hor istaageen, magarata halkayga gaaladii say doontaan u dhaqanayeen baa kii special envoygii baa hilfaha loo yaa la diray. Tigreedii iyo gabgabteedii bay go'aan adag ka qaateen, magarata halkayga. Nidaam badan, wax badan baa isbeddel baa dhacay. Heshiis maxay ahayd oo miro dhalay oo socda ayaa lala galay, maxay ahayd, Eritrea oo pariah state loo galay oo ciidamada Soomaaliya hadda tababarhayaan. Turkiga ayay xiriir fiican la samaysteen. Wadankii wuu soo socdaa, kor buu usoo socdaa wadanka. Taa ina iskama indhasaabi karo. Wuu soo socdaa, aad buu usoo socdaa. Waa la isqabsaday, Kenya la isqabsaday, waa kala sooma way mowqif adag bay ka qaateen oo dadkii farta intii loogu yeeray kabacdi beriga hore, hadday Maraykan u kacayaan iyo hadday u kacayaan waddan kale, Addis Ababa markii hore sidii Addis Ababa ay tahay meesha laga soo cumraysanayay laga bilaabi jiray oo sida looga cabsanaya aad malayn karin, tii way dhamaatay oo go-aan adag buu ka gaaray.
Laakiin soo lama dhihi karo xaaladda guud oo isbedesho Ethiopia?
Xaaladda guud oon isbedelin, xaaladda guud oon isbedelin oo aanan koo joogin ayay horta go-aanka iyaga ay gaareen. Taa iyada moogtahay qofka libintiisa lagama xasto. Khaladaadka meeshay ka dhaceenna waa la sheegaa. Waad garatay sooma?
Si fiican.
Raaligelin in laga bixiyo, in raaligelin laga bixiyo, in la daba, in runtii say wax u jireen ee la sheego. Khaayin maaha nimankan, khaayin wadankii uun jiri jiray mar kasta oo ciidamada ajnabiga wadanka gudaha xoog loo soo gelin jiray, ummadda Soomaaliya lagu baabiinayay, ma dhicin. Waad gartay sooma?
Si fiican.
Waa ciidanka baa la dhisaya, ciidanka baa mishaarkiisa qaadanaya, horumar baa jira. Farmaajada daara jeexday iyo dhulkan dowladda qaatay laguma laha. Khayraad dhulkan dowladda qaatay oo daara jeexday laguma laha. Qabiil buu ku shaqeeya oo reer hebelow kaalay ma jirto meesha. Waa niman Soomaali, Soomaalinimadii bay ku daaleen, patriotismkana way muujiyeen, hantidii dowladdana way badbaadiyeen. Tallaabooyin adag oo miro dhalayna way inoo muuqataa. Deemihii baa la cafinayaa, systemkii baa shaqeynaya, it's working. Marka hadday hataa khalad ay barkood ay u sameeyeen oo cabsi meel ay uga imaataba ay ku sameeyeen, in ay dhahaan tan iyo tan waanu khaldanay, sidan baanu u khaldanay, cafis baan u baahannahay, oo asagana la weydiisto oo ummadda Soomaaliya la weydiisto, taa meesha bay ku jirtaa. Laakiin mid baan aniga kuu sheegi, mid baan aniga kuu sheegi: Qalbi Dhagax waa hero in his own right, oo wuxuu Qalbi Dhagax bilaas looguma bixin. Waan u sheegay hadda kahor aniga, in lagu xiro nasiib baad ku lehed baan ku yiri. Maxaa haddaanan lagu xirin magacan iyo qiimahan aad leedahay nina kuma ogaadeen. Waad fahamtay sooma? Way dhacdaa. Mandela buu intaasoo dhan buu soo maray, waa lay xirayey, ma noqon karto, waaba la isdilaa, rag badan baa dhintay. Away Sheekh Deeq? Sheekh Deeq away? Waa la dilay, 11 saacadood buu dagaalamahay. Ahlu Sunna, kuwa kale oo Galmudug iyagana joogaan oo iimaanka alla ka qaaday, Tigreedii, maxay ahayd, Cabdiiley, waa laiskugu tegey, waa la dilay, wuuba nool yahay asaga. In laakiin haatan uu maamul goboleedyadana Kismaayo dad baa lagu dilay markay mudaharaad sameeyeen, bahalkii lagu taageerahaya ninka la yidhahdo Qalbi Dhagax. Waad fahamsan? Haatan inuu garab ordo asagana oo uu yidhaahdo Axmedoobe, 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 Tigree, wiilkii iyaga ay dhaleen buu ahaa Axmedoobe. Wax kastoo dhan Axmedoobe, hal Tigree meel taagan sida loo qabtay oo jeelka loo geliyay Etoobiya uga soo noqday, ayagaasay tuuy, wax kale uu haysta malaha. Marka horta asagana waa danbay u ahaan lahayd inuu ka gaabsado oo nin Soomaali oo waxaan oo dhanba ka weyn aho wixii la soo mariyeyna darsina laga qaatay, sidii Mandela oo kalena Soomaali midnimada isku keenisteeda ka shaqeeyo unbay ku qumaneed inuu uu sameeyo. Laakiin waa la i qabtay, waa la i dhiibay, Way dhacdaa oo si bilaasha laguma noqdo hero.
Waa mahadsantahay.
You don't become a hero by sitting in hotel intoo kale aad fadhiisato oo laguma noqdo, waa ina dhib loo maro. Maxaa haray? Waxaa haray qarankii Soomaaliyeed. Marmar baa waxaa weeyaan adduunka sacrifice la sameeyaa, laba jeer ahaan la sameeyaa, weliba sacrifice la sameeyaa. Maxaa dhe? Qarankii baad badbaadinaysaa. Nimankan hadda nabad iyo nolol, qarankii ilaa iyo haatan waxaa noo muuqdo dadaalkooda unbaa noo muuqda, laakiin dad wadankoodii gadan hayo, ajnabi ka gadan hayo, inoma muuqato, manaan arkin, mana dhicin.
Si fiican.
Waad fahamtay sooma?
Si fiican.
Wax fara badan oo wanaagsan bay qabteen. Wixii ay khaladaadka sameeyeenna way jiraan, Calool adiga iyo geesnimo in looga hortagaa fiican, siiba arrintan dhiibista Qalbi Dhagax iyo meelihii ay khaladka ka dhaceen. Waa saan kugu sheegay, ilan Soomaaliya oo dhanba dowladeeda golaha wasiiraha markay shirka gelahayaan baa wax la ii sheegay hadda ka hor inay niman telefoonka intay shidaan halkaa la dhigi jiray oo laga dhegeysan jiray, maxay ahayd, Arsaba laga dhegeysan jiray. Waad garsama heerka meherada Soomaalida ay gaartay baa kaa hoosaha, laakiin haatan in laga gudbaa loo baahan yahay. Wixii halbowlo oon ma dhaafaan oo maxay ahayd khaain wadan meesha ugu dambeysay ahna mowqif adag laga qaato.
Okay, waa mahadsan tahay, war fiican waay. Qaybta ugu dambeysaan maraynaa. Haddaan Kenya usoo laaban arrinteeda, barnaamijkan BBI hadda lasoo saaray, buuggiisa ay ku qoran yihiin dhammaan shuruucda iyo qaabka loo shaqeyn doono iyo oo la rabo in dalka lagu hago siyaasadda doorashada soo socoto, oo madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ay wadaan, dad badan oo mucaaradana ay jiraan oo barnaamijka mucaaradsan, iyadoo heshiiska Raila iyo Uhuruna la sheegay inuu xogaa dhinaca u riday William Ruto oo madaxweyne ku-xigeenka ah. Arrimahan BBI iyo dalka halkee u wadaan iyo muxuu yahay barnaamijkan, haddaad adoo soo koobay?
Horta BBI, there's some facts that have been put to rest. Waxaa jira waxyaaba BBI-da ka run oo nin kasta buu ogyahay. In badanna waxa weeyaan mugdi mugdi baa ku jira oo danta laga leeyahay lama garanayo. Arrinta ugu weyn oo BBI-da maaragtay which has been put to rest oo meel la dhigay waxaa weeyaan in laga tashaday madaxweyne ku-xigeenkii hore oo laga soo horjeedo inuu systemkan sidan hadda uu yahay iyadoo ay tahay oo madaxweynimada kula wareego, laga ilaaliya awoodda iyada. In laga ilaaliyo awoodda iyada ahna waxa weeyaan anigu haddaan Faarax ahay waan aaminsanahay, waayo waa nin aad iyo aad iyo aad miyil adag, waxyaabuu ka iska dhaadhiciyey. Wadankan uu wadan kirishtaan yahay oo xagga diinta wuxuu iska dhigaa inuu ka kirishtaansan yahay cadaankii iyo ninka uu keenay nin kastoo dhanbo, intolerant inuu ku yahay muslimiinta, oo hadda ka hor uu yidhaahday haddii dastuurka hore uu maro muslimka iyo gaalada way islaan doonaan. Waxaa loo ogolaaday Kadhi's Court baa loo ogolaaday systemka inuu doorashooyinka ka dhacay gobolka Soomaalida oo dhanba kulli dadku asaga watay oo daatay oo laga adkaaday oo kulli xoog ku soo geliyay oo awood u isticmaalay. Marka horta cabsi baa laga qabaa wadanka oo dhanba iyo fasaadka oo lagu tilmaamay asaga inuu yahay ninka ugu fasaad badan wadanka. Wax badan oo maaragtay ka dhabna ay jirto, waayo dhaqaalaha suu u daadin hayo, isagoo shalay nin yaroo dhalinyaro arday iska ahaa oo qoys maaragtay aada sabool maaragtay kasoo dhex baxa kasoo baxay. Hantidan oo iska caddahay in dowladnimo lagu keenay oo laakiin bacmushtari iyo waxyaabo balbalaaran oo maanta noo muuqda ayan jirin, inkastoo haddii hanti Kenya lagu leeyahay oo dhanba kulli ay dowlad ka imaatay, meeshay u badan yihiin ragga ugu xaniya kusba ugu ron xagga maxay ahayd maalqabeennimada Kenya. Taa horta asaga way heshiis baa laga yahay Raila iyo Uhuru iyo kulli iyo mujtamac meeshay u badan yihiin heshiis buu ka yahay mucaaradka iyo kulli. Aniga Faarax kule yaa heshiiska in asaga dhinac laga mariyo waa sun noo imaatay buu ahaa runtii, oo dadaalkii aan soo haynay oo second liberationkii ahayd oo from 1990 aan soo wadnay, wixii oo dhan buu hal mar ee uu ku celiyey sidii KANU iyo ka daran.
Marka qorshaha BBI da maxaa?
Anaa ku soo ergeyso. Marka waxa weeyaan Uhuru, Ruto marka laga takhaluso, maxaa ugu jiraa Kenyaanka? Maxaa ugu jira? Waxaa la dhahaa Building Bridges Initiative. Waxa weeyaan dadkii sidii lasku keeni lahaa weeyaan. Bridge waxa weeyaan bunda, sidii bundooyin loo dhisi lahaa sifa dadkii maaragtay ay isku gudbaan xagga iyo xaggaba. Laba shay keli unbaa meesha ku jirta. Mid hadday ay noqoto waxa hadda ay danahooda hoose iyaga ay doonayaan ragga labada nin oo hadda ilen waxaan gacmihii ay isa saareen, heshiiska ay ka heshiiyeen, kii laga shubtay doorashadan soo dhaafna oo Odinga ahaa iyo kii ka shubtay oo Uhuru ahaa oo maaragtay iyo Ruto iswataan baa ka shubteen. Heshiiskan ay heshiinayaan, handshake laleeyahay, laba un baa kasoo bixi kartaa. Kow, nidaam Kenya dan ugu jirto, dhibkii la islaynayay iyo keligiis talisnimadana ka baxdo, oo ah System baarlamaani ah oo doorashada markaad gelaysa adiga aanan loo gelaynin ninkan iyo ninkana madaxweyne u tahay. Maxaa madaxweynaha awooddiisa aad bay u fara badan tahay. Haddii lagaa badiyo inaad shubato, haddaad awood dowlad haysta iyo markaa mar kastaba in hureynin. Marka la shubtana qabiil qabiil baa lasku walaynaya, gobol gobol wadanka lasku walaynaya. 5 sano kastaba markay dhacdo doorasho in la islaayo, haddii la doonaya in laga samata baxo, laba siyaabo ayaa la istusay. Systemka sidii ha ahaado, madaxweynihii toosa loo doortay, laakiin ha la hagaajiyo kuraas kaloo fara badan oo prime minister ha la hagaajiyo, laba deputy prime minister ha la hagaajiyo, ku-xigeen madaxweyne ha la hagaajiyo. Taa shacabka Kenya wax dan oo ay ugu jirto ma jirto. Maxaa top heavy government ee annaga intaanu dagaalami lahayn aan heshiino, khayraadka wadankan annaga aan qaybsanno. War adiguna haddii qabiilkaada aad gacanta ku haysaa iyo kooxda ilo Kenyaan baad adigana aad maamushaa, anna in baan maamulaa, bedelkaan islaan lahayn aan u heshiina, dadkan oo waxoodan aan annaga iska maamulana saan rabno unbay taa u ekaanaysaa. Haddii aad ku bedeli weyda systemka dowladda nidaam dhisan oo xalaal ah oo nin kasta raaligelinaysa aad lagu bedeli waayo, xoog baa lagu bedeli. Marka dambe waxay jabhadaha ku dhismaan oo dagaalka ku dhaco, wadanka ku burburo, waxay weeyaan dad isku dayay inay dhahaan annaga maaragtay samadana laga soo maaragtay dhawaaqay magacaana keligaan baa meesha ku jirana, shacab iyo waxaa dan ka maynana, awood dowlad baa isticmaalina. Marka dambe waa la duminaya. Marka haddii la doonaya in laga gudbo, ilan Kenya hadda dhaqaalahan dhulku ku dhacay, dadkii way kala maqan yihiin. Waxaa kulli waxaa keenaya fasaadka nolosha iyo fasaadka doorashada. Marka nidaamkan hadda prime ministerka oo kale waan ayidsanahay, aniga aad baan u ayidsanahay. Kursigaada baad raadsan. Shacabka hadday ku jecel yihiin oo xisbiga intay jecel yihiin iyo ajendarka waa laga bixi lahaa isqabsi madaxweynaha.
Isqabqabsiga madaxweynaha Doorashooyinka.
Madaxweynahan wuxuu noqonayaa mid uun safaaradaha arkayo oo meel iska degan asaga oo dowladda sida kale aan usoo dhexgelaynin. Nin prime minister oo baarlamaanka dhex imaanayo oo ka doodayo qorshahan baan samaynay, sababtaasaan u samaynay, sida ba Ingiriiska yaa la keeni lahaa.
Aad u mahadsan. Dood culus ay ahayd. Aad u mahadsan tahay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Fu'aad iyo 5 TV oo caawa ee dood kulul aanu ka yeelanay guud ahaan Soomaalida geyiga Geeska Africa ku nool. Waan u mahad celinayaa mudane Faarax Macalin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, xubin baarlamaanka ka tirsanna oo soo noqday. Aad ugu mahad celinaya dhammaan meel walbo aad naga daawanayseen. Waad ku mahadsan tihiin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.